فالناس هذا حظه مال وذا
علم وذاك مكارم الأخلاق.
إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى ayaa mahadleh. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbino silsilad ama cashiro taxano ah oo ku saabsan dhaqanka suuban, makaarim akhlaaq. Cashirka koowaad waxaynu ku qeexaynaa dhaqanka suuban iyo islaamku siduu u dhiirigeliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiiska ka sugnaaday: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray oo la ii soo saaray oo la iigu soo dhiibay risaaladda inaan dhammaystiro akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, taasoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay rusushii ambiyadii markaa uga horreeyeen. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qur'aanka yuu Alla ku sifeeyey. Waxau yihi Alla subxaanahu wa tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaa ku sugan tahay Nebiyullaahi Maxamed dhaqan wanaagsan oo suuban. Waa lagula khitaabay nebiga iyadoo ummaddan loola jeedo: khudi alcaf waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Waxaad qaadataa cafiska iyo dhaafitaanka, wanaaggana far oo dhaqanka wanaagsana, dadka jaahiliinta ah wax magaratadana iskaga jeedso. Nebigu calayh isalaatu wasalaam isagoo dhiiri gelinaya waxau yihi: maa min shayin athqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min khuluqin Xasan. Waxau yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam: ma jiro wax kaga culus miisaanka qofka muuminka ah maalinta qiyaamaha ah dhaqanka wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan oo qofka markaa taageeraya, ajrigiisa iyo thawaabkiisa sare markaasi u qaadaya. Dhaqankaa wanaagsan wuxuu taabanayaa nolosha qofka muslimka dhammaantii buu taabanayaa, hadday tahay wax lagu dhawaaqo iyo hadday tahay wax la sameeyo. Qofka bini aadamka ah mucaamalada Allah subxana wa tacala la yeelanayo iyo mucaamalada makhluuqaadka markaa ula yeelanayo. Saa daraaddeed ba Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka waxaa ku tidhaahdaan hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsan waa dhaqanka suuban buu ka mid yahay. Idfac bilatii hiya axsan. Waxaad markaa dhiibtaa ood ka horgeysaa ta wanaagsan. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waxaabad mooddaa markaa kii aad ishayseen eed cadowga ahaydeen inuu yahay markaa mid kuu dhow oo qaraabo soka dhowa, markaa aad iyo aadna kuugu hiloobaya. Nebiga dardaaranadiisii waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa uu kula dardaarmay dhaqanka wanaagsan uu dardaarmay: ittaqi illaaha xayumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Waxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ka baq meel kasta ood joogto, wanaagga markaasi xumaha waxaad ka dabageysaa wanaag ka dabagey. Bashar baa la yahay, waa la qaldamayaa, waa la gafayaa, waa la dhaadhacayaa. Sidaa daraaddeed xumo xuma laguma horgeeyo, xumaha wanaag baa laga horgeeyaa. Waatbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa, waa tirtiraysaa, waa masaxaysaa. Sida sabuuradda marka la masaxo ee cashirkii hore ku yaalay laga masaxo ay masaxaaddu uga masaxdo, sidaasoo kale ayay markaa ka dhigaysaa. Shaahidka xadiidku waxa weeye: wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Xadiidku meeshuu ka soo gelayo dhaqanka suuban, waxau nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka kula dhaqan dhaqanka wanaagsan. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadka markaasi kula dhaqan. Markaasi saddex arrimood oo muhiima ayuu xadiidku ina faray: alla kacabsiga meel kastoon joogno, dhaqanka suuban oo ah xumaha in markaasi wanaag laga horgeeyo, in dadka lagula dhaqmo Dhaqanka wanaagsan ee suuban siduu qofkuba u jecel yahay in isaga loola dhaqmo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey waxa ugu badan ee dadku ay janno ku galaan, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq, alla kacabsiga iyo dhaqanka wanaagsan. Idan dhaqanka wanaagsan waa asbaabaha jannada lagu galo. Dhammaanteedna jannada waynu u baahannahay, waa lanagu dhiirigelinayaa bini aadam wanaagsan aan noqono oo koonka ku nool oo toosan, si aynu u noqonno dadka aakhirana ahlu janna markaasi aynu u noqonno. Sidoo kale iimaanka qofka muslimka ah, muuminka ah, ma dhammaystirmo haddaanu la soconin dhaqan wanaagsan. Iimaanku muxuu yahay? Waa ka wanaagga ku faraya, waa ka xumaha kaa reebaya, waa ka mucaamalada wanaagsan kuu soo jiidaya. Saa daraaddeed baa iimaanka waa inuu la socdo dhaqan wanaagsan ilaa uu ka gaadho addoonku martabada marka u sarraysa. Saa daraaddeed baa wuxuu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta kuwa ugu iimaan badan, akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta kuwa iimaankoogu u buuxo ee ugu iimaan dhammaystiran, axsanuhum khuluqa, waa kuwa ugu dhaqanka wanaagsan. Wa khiyaarukum, kuwiina nin doorka ah ama qofka doorka ah ee khiyaarka ah ee wanaagsani, khiyaarukum linisaa'ihim, waayahay waa kuwa ugu wanaagsan dumarkooga xagga markaa dhaqanka iyo akhlaaqda. Sidaa daraaddeed waxaynala gudboon mujtamaca markaa muslimka ah inaynu ku dhaqanno dhaqankaa wanaagsan ee suuban, saan u noqonno dadka gaadhaya darajooyinka markaa sare ee lagu gaadho, darajada lagu gaadho soomka iyo markaa salaada habeenkii la taagan yahay. Saa daraaddeed baa wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Muuminku wuxuu ku gaadhayaa dhaqankiisa wanaagsan, akhlaaqdiisa wanaagsan, qofka sooman ee habeenkiina taagan, kaasuu markaa darajadaas la mid noqonayaa. Dhaqanka suubani heerkaasuu gaadhsiinaya qofka muuminka ah, heer markaa qofku auna filanaynin inuu ku gaadho qof dhaaraartiina sooman habeenkiina taagan. Allahu akbar, waa arrin aada u weyn, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Inala gudboon inaynu markaa mucaamalaadkeena kala duwan bini aadamka aynu kula noolnahay oo inoo caddayn doonaan dhaqanadaa iyo markaasi see u kala baxaan iyo qaybahooga kala duwan. Cashirada soo socdaa qofka muuminka ah waxaa lagama maarmaana inuu ku dadaalo inuu noqdo dhaqankiisaasi dhaqanka wanaagsan ilaa uu noqonayo qof sooman oo habeenkiina taagan. Ina almu'min layudriku bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im. Waa risaaladii Nebi Maxamed loo soo diray, xadiidkii aynu ku bilownay: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam rusushii baa lagu khatimay, ambiyadiibuu ugu dambeeyey, waayo ambiyadaasi waxay soo dhigeen oy aasaas u ahaayeen oo ummadaha ay farayeen dhaqanka wanaagsan. Waatuu nebigu ku tilmaamay guri dhammaystiran oo laga tegey meel xabadlebina la dhigo. Uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi dadku markay ku wareegaan guriga ay yidhaahdaan gurigu qurux badana, gurigu wanaagsanaa, hadday la dhigi lahaa xabaddaa lebinka. Nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: aniga ayaa lebinadiiya, aniga ayaa khatimay ambiyadii laygu dhammaystiray. Saasaa nebigu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Riwaayo kale waxay ahayd: waxaa la ii soo diray saalixa alakhlaaq. Xadiidkan aynu dul taaganaa baa xoojinaya arrintaasi qofka muuminka dhaqankiisa wanaagsan. Ina almu'min layudriku bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im, inuu markaa ku gaadho qof habeenkiina markaa taagan, dharaartiina markaa sooman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoogu yeedhay dhaqankaa wanaagsan. Wuxuu ahaa isaguna dadka markaasi dhaqanka akhlaaqda wanaagsan kuwa ku dhaqme ugu horreeya ayuu ahaa. Haddaba cidda jecel inay Nebi Maxamed waddadiisii raacdo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ka raacdo akhlaaqda wanaagsan, ha ku dayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik ayaa inoo warinaya nebiga iyo dhaqankiisii iyo siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda la nool uula dhaqmaayey. Anas ibnu Maalik waa khaadimkii nebiga, guriga nebigu ku noolaa, nebiga ayuu u shaqaynayey, nebiga ayuu adeegayey, gacanyarihii nebiga ayuu ahaa. Muddo dheer buu la joogay oo khibrad iyo aqoon fara badan au nebiga inooga soo gudbiyey. Saa daraaddeed baa Anas bnu Maalik radia allaahu canhu isagoo inoo warinaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi: nebiga waxaan u shaqeeyey 10 sannadood baan u shaqeeyey.
10 sannadood ayaan khaadim u ahaa. Imuu odhanin weligey waayahay markaa, imuu odhanin uf weligey markaasi, imuu odhanin qad weligey markaa waxani waa waxun ama sidanaa tahay ima odhanin markaasi, imuu odhanin. Waayahay, shay markaasi aan sameeyey maxaad u samaysay, waxaan ka tegeyna imuu odhanin maxaad uga markaa tegtey. Saasaa nebiga alayh isalaatu wasalaam akhlaaqdiisii dhaqankiisii saxaabadii kala dugnayd ay inoogu soo guuriyeen oo inoogu soo wariyeen in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu damaanad u qaaday oo uu yidhi jannaan u ballan qaadayaa, ana zaciimun bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu. Waxaa u ballan qaadayaa oon damiin uga ahay guri ku yaala jannada xaggeega sare qofka dhaqankiisu iyo akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato oo markaasi ay suubanaato. Akhlaaqdaa wanaagsan ee islaamka markaa tilmaamaya quruxdiisa iyo tilmaamihiisa ayaa lanooga baahan yahay rag iyo dumar, mujtamaca kala duwan, caruur iyo waayeel iyo ceroolaba, inaynu noqono dad u hayina oo u hogaansama oo ku dhaqma oy ka muuqato makaarimta akhlaaqda ee wanaagsan dhinacyadeeda kala duwan, noocay doonto markaasi ha noqotee. Waxaa laynooga baahan yahay inaan noqono ummad raacda nebigeygii ku dayata, ummad raacda dhaqankii islaamka, ummad raacda dhaqanka kitaabka qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee nebigu inoogu yeedhay ee uu inoogu baaqay ee uu nalahaa markaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel alle meeshaad joogtaba, waatbic sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Kula dhaqan markaasi alla ka baq meel kastood joogto. Waayahay, xumahana wanaagga raaci oo dulqaad yeelo oo markaa ha xumaha ka horgeynin, wanaag ka horgee. Haddii lagugu qaldamo ha ku qaldamin. Khud ilcafwa wamur bilcurfi waacrid cala aljaahiliin. Addoomaha markaasi ayay ka mid yihiin cibaaduraxmaanka dhaqankooga wanaagsan. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi huuna waidaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaama. Dulsocodka dhulka ayuu islaamkuna barayaa, si degan inuu dul socdaan. Dadka maangaabka ah, wax magaratadu, markay ku qaldamaanna waxay idhaahdaan qaaluu salaama, nabadgelyo dhexdeeda markaasi ayna ahaato. Xataa baa la nafarayaa cibaadadii iyo saa'imiintii bisha Ramadaan markaynu nahay. Nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam: fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii mru'un saa'im. Hadduu qof caayo ama ula dagaalamo, ha yidhaahda anigu qof sooman ayaa markaasi ahay. Saasaa laynoogu baaqay oo lana yidhi hadalka wanaagsan kiisa wanaagsan dhaha oo dhaqanka wanaagsana. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Dadka ahluiimaanka yaa ilaahay ka baqa oo waxaad tidhaahdaan hadalka kiisa wanaagsan markaa dhaha. Hadalka kiisa wanaagsanna waa makaarim alakhlaaqa iyo dhaqanka wanaagsan ayuu ka mid yahay. Noocuu doona ha noqdee, waxaa laynoogu baaqayaa inaan noqono ummad wanaagsan, ummad toosan, ummad raacda dhaqankii iyo hadyigii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Casharada inoo soo socda ayaa inoo caddaynaya oo inoo qaadhandhigaya waxyaalaha ay yihiin makaarim akhlaaqaasi iyo markaa noocyadooda markaa kala duwan. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق.